Aniga waa Cabdulwahaab Sheekh Isaaq, waxaan joogaa iskuulka Sacaada Integrated. Waxaa noo imaaday barga, Ilaahay mahad iskale subxaanahu wa tacaala, gabar reer Wajeer ah oo annaka naga dhalatay oo Umi la yidhaah noo imaaday, idoo na soo booqatay, reer Wajeer soo booqatay, dadka muslimiinta soo booqatay, Ramadaanka laayligiis u soo booqatay oo raashiin fara badan bixisay oo dadka hadda loo qaybinaa sidaa sawirka ka arkaysiin. Ummi waa gabar oo reer Wajeer ah. Ilaahay mahad iskale subxaanahu wa tacaala oo wasiirnimadiisii dowladda siisay, wasiirnimadana way ku mahadsan tahay, madaxweynehana waa ku mahadsan yahay. Ilaahay nabadgelyo ha siiya.
Xabiiba Bishaar Ismaaciil Ali waxaan ku mahadcelinaynaa raashinkan la siiyay anagoo ku qanacsan ay bixiyeen dowladda sare, Umma Bashiir Disiga Dhiyoogo madaxay noo keeneen. Khayr Allah sii madaxweynaha, Allah inku nabad yaal, annagana waa inku ducaynaynaa.
Celinaynaa Umi Bashiir. Waxaan leenahay Ummi Axmed Bashiir, Allah ku barakeeyaan leenahay. Haddii aan ahnay culimadii reer Ixtisaam ee xaafadda joogo, waan u mahad celinay, Allah ku barakeeyo.
Maanta ku siiyeen. Marka saas awgeed, insha Allahu tacaala, waxaan ku jirnaa 10-ka damba oo Ramadaanka ah. Sida la garanaya, waa 10 maalimood oo aad u maaragta u fadli badan. Waxaan u mahad celinaynaa BS keenna maanta meeshaan nagu soo ziyaartay oo ah Ummi Bashiir. Waxaa kaloo saas oo kale mahad u celinaynaa, maadaama cuntadan ay ka socoto national government, madaxweynaha waddanka sintiin wixii loogu talagalay dadkii danyar tahay waa gaartay, cuntadii la qaybe waa gaartay. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
We are here in Saada Integrated School in Wajir County. We are here to distribute Ramadan food items. We have rice and we also have beans, which we have brought from the national government. And this is to basically support the needy families within Wajir County.
Naitwa Karuku Ngumo, County Commissioner Wajir. Chukua nafasi hii kurudisha asanti kwa Madam PS Umi Bashir ambaye amefika hapa siku ya leo kuzindua exercise ya kupeana chakula ya msaada kwa watu ambao hawajiwezi katika area hii yetu ya Wajir.